Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba waa joogtaan oo inaad fiicantiin rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaam ee xanuunsan Allah caafi, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-iidiyo. Walaashii Shukri Sharaf maanta maxay idiin wadaaye? Maanta waxay idiin wadaa video kaleeto oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Routinekeeda, nolol maalmeedkeeda iska caadiga eh ayay jecleysata maanta inay idinla qaybsato. Marka soo dhawaada walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan ee nagu xiran. Yaa waxaa waaye maanta video kale ayaan dabka kasoo dejinay. Marka soo dhawaada, aan ku salina xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa waaye videogii hore waa ogeedeen maho, waataan markaa Xamar joogay soo dhigtay. Yaa buugaagta akhrisay rabaan maho, in la akhriyo ay rabaan. Marka waxaa waaye buugii waaba qarash waaba kasoo bixisee, lacag waaba kasoo dhashay. Shukri Sharafe waxaa is iri isdhiirigeliyo, buugga saa usoo gadatay, yaa waxaa waaye ka dhabay camal oo kasal gaar. Yaa waxaa waaye qof walbeeto oo jecel nolosha inuu hami ka gaaro, Ilaahay hamigiisa u rumeeyo. Waxaa qof walba oo go-aan leh waxaa waa maalin uu gaarayaa heerka uu rabo. Marka insha Allahu tacaala waxaa waaye hana waqtigaada. Yaa buug waxay soo gadata walaashiina, hana waqtigaada, beena ma ahan, waqtiga dheedheel ah isaga bixinin waqtigaada. Yaa waxaa waaye hakuu kala maareysnaado, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka buugiyaa rabay inaa aqriyo adiga, waxaa waaye galab waaye, casir kadib waaye. Marka meesha aan maxaa la dhihi jiray buugii ku hayhayaa, waxaa waaye casriyaheygana meeshuu ii saaran yahay, ma fahmino. Waa ayaantaan qaxwo iyo kafee iyo shaah iyo kasto, waxaa waaye gas aa u siiyey. Marka cabitaan cambe ah, yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cambaa maalmahan suuqa wuxuu u yaalaa, yaa iska sheegin alla afaarahaasoo kaleeto, cambaa buux suuqa. Marka waxaa waaye xilligiisa waa markaa kadibna dhammaadu mari hayaa. Marka waxaa waaye qolkaasna waa soo hagaajiyey. Yaa markaa hagaajinaan insha Allah waa idinla qaybsan doonaa. Hadda waxaa waa hordhac, waa videogan qaybtan videoga lagumana, astaghfirullah alcadiim, qaybtana hordhaca, ma fahmino. Marka bilaaw ilaa ay dhammaad qolkaas u hagaajiyey waa ila arki doontaan hadduu ilaa yiraahdo. Marka soo dhawaada channelka, haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar, haddaa hore noola joogtana saa noola joogta noola sii joog. Subscribe markaa noo saartana gambaleelka furo videoga walaal, saan video walba soo geliyo uu ku yiraahdo channelka Shukri Sharaf Channel video baa la soo geliyey, soo carar walaal, suu ku dhaho uu kugu soo dhaco, macnaha gambaleelka galaalo uu kugu soo yiraahdo. Allahuma baarik. Waxaa waaye haddii intaas aa samaysana like-ta ku dar videoga, like-ta muhiimay noo tahay, noo saar walaal. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Share hadaan awoodidna share noo dheh, commentiskana fikradaada noola soo wadaag. Waana mahadsantihiin walaalahayga sharafta badan. Waxaa waaye 60,000 waxyaraa nooga dhiman, 60,000 noogu tuura hadduu ilaa yiraahdo. Marka waa kana hana waqtigaada. Waxaa waaye buugtan anaa ka warkeeni doono waxyaabihii aan kala soo kulmay iyo waxaas dhanna insha Allah waa idinla soo qaybsan doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Waa ma idin akhriyaya. Waxaa buugaagta qaarna waxaa ku helaya PDF ahana ku heleysaa, marka waa raadsan kartaa insha Allah. Marka warkaasa aniga asiga oo live aan akhrisanooyaa insha Allahu tacaala. Waxaa waaye meeshaasna marka yaa saddexda waxboo buskud ah oo iga tiri la dhaho aan kusoo cuni rabaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalihii sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa waaye horumari noloshaada, yaa horumari noloshaada. Waxaa waaye noloshaada waxaa waaye Ilaahay ka sokow adaa mas-uulka ah, adaa waxaa lagaa rabaa in oo maxaa la dhihi jiray horumarsato, waxyaabaha u fiican, waxyaabaha u wanaagsan inaad raadsato, kacdo. Waxaa waaye adoo jiifto ama adoo guryaha dhex joogto makuu imaanayin. Waxaa waaye waxa inaa adiga isbedel aa la timaadaa adiga markasteeto. Sanad cusubna waa la galay 2026-da. Ilaahay khayrkiisana soo xijiyo, mid wanaagsan yaa oo barakeysan yaa oo hamiyada iyo hiigsiyada aan leynahayna noo dhaboobaan Ilaahay hanooga dhigo. Inta islaam qof kasteeto waxaa hamiya iyo hiigsiyo leeyahay. Marka qof kasteeta hamigiisa iyo hiigsigiisana Ilaahay ha u rumeeyo. Ani khaasatan 2026-da waxaa waaye hami badan aan le, insha Allah Ilaahay ii rumeeyo.
Haduu Ilaa yiraahdo. Marka waa kaasaa, wixii kheyr noo ah Ilaah noo wada rumeeyo. Marka hadda waa soo baxnay, yaa afarta xabo yaa buskudka aheyd oo tirada aheyd meeshaan kusoo cunay. Kaaliska arag, cabitaankii waa soo cabay, energy haystaa markaan kasto, yaa waana issoo dhiirigeliyo, yaa waa isla soo sheekaystay. Buug marka akhrisanayso waxaa buug dhiirigelin waayo, soo ma fahmin? Marka kadib waa fakatax inta kusoo iri, waxaa waa firaash cusubaa la rabaa sariirta in lagu firaasho, qaabkuu kusoo baxaayo aan rabaa hadduu Ilaa yiraahdo inaan firaasho. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, inkastoo ani aan jeclahay markaa firaash, marka aan firaashanayo in aan, maxaa la dhihi jiray, dhar cusub haddii markaa ku gashana waxaan jeclaa inaan iska dhaqo, ma fahmino? Marka kan laakiin hadda video wale aan ku duubayay. Kadib waxaan rabaa marka in aan ka qaadi doono ama go' kale kusii dul firaashi doono. Marka insha Allahu tacaala firaashkaasa soo bedeleynaa, firaashkaana wadnaaha dhooya hadduu Ilaa yiraahdo. Kanna waxaa waaye dhexda midka laga saarayay iyo laba barkin. Firaash markaana yaa oo baati ah oo kaale iska arag ah, yaa oo qabow oo dhar qurux badan laga sameeyey, waa naga heleysaa, naga soo dalbo, yaa waa naga heleysaa, naga soo dalbo. Adduunka geeska gees meesha jirto lagu keenayaa. Astaqfirullah, waxaa waa taas ma xaqiiji karo, laakiin Jowhar dhexdiisa hadaa joogto waa naga heleysaa hadduu Ilaa yiraahdo. Firaashkaas yaa waxaa waaye oo lix barkin aa la yiraahdaa, afar oo waaweyn ah iyo laba yaryar ah. Insha Allah waa naga heleysaa, iyo go-aas dhexda ah iyo firaash oo sariirta ma arkino ka degaayo asi dhan, yaa sariirahan waaweyn oo weliba 7 by 7 ka ah, yaa sas ugu dagoonayo aa naga heleysaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka markaas walaalayaal sharafta badan, foodareyaasha meesha ku bixinayaa. Kadib waxaan rabaa inaan soo firaasho hadduu Ilaa yiraahdo. Nala socda. Duftii oo baatigaa ka go'day aan xagga isla sii tuuraayay, go-aasaan bedelayaa. Sariirta dhanaa rabaa maanta inaan hurgufo jafo oo yaa kaale iska arag ka soo saaro. Shoobinka xagga saarnaayo dhan waa soo dejiyay, asigana meeshaan tirtiraayay. Kadib asna dib ugu celi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka markaasa walaaleyda sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, nala socda, yaa reer Shukri Sharaf, nala socda oo video noo kala kiciya oo noo la gareeya oo noo share gareeya. Marka markaas walaaleyda sharafta badan, caruurtayda ay kaalmeyneyso, ay caawineyso, iyaga usii dhiidhiibaya. Marka markaan dhahay foodareyaasha laga sii bixiyo. Marka markaasa waxaan kaloo jeclaystay maanta inaan idinla wadaago sheeko yar oo suuqa dhexdiisa aan kusoo maqlay maanta, weliba maamadii ku dhacday aan soo arkay. Sheekadaasaa jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaa waaye hooyooyin Soomaaliyeed oo weli waxaa jiro iska dhiban, wax kaloo dhaha ma aqaano walaahi. Hooyooyin Soomaaliyeed oo waxaa jiro iska dhiban weli. Marka hooyada Soomaaliyeed meel oo waxay joogtay cambo lagu gadaayo, cambaa kasoo gadanayay. Waxaa la yiri marka meeshii wax ka fadhiisay, iyadana waa isla hadlay, waa iska sheekeysanay. Markay horta dharkii ay iska feedfeeday, adiga waxaa ku tilmaama ma aqaano, wax ma qabsan karto. Gabar walaasheeda iskala socotay soo raacday. Marka maxaa ku dhacayaan are? Markaasaa la yiri kastoo xagga dhimirka laga soo gaaray aa leegu dhahay. Waxay kaloo isii raacsiisay gabadha marka waxaana u sabab ahaayay tiri nin baas oo ilmo u dhashay. Markaasana waxaa eriyay, maxaa dhacay? Nin dhan oo ilmo ay u dhashay ere, caruurteeda aabahood muxuu sabab ugu noqday ere? Markaasi waxay tiri, walaahi sheeko dheer waayay dhahday. Ilaahay kuma daraanaa tahay, gabadhan waa iska xanuunsan tahay, ha Ilaaha caafiya. Horta marka hore waxaa hooyo Soomaaliyeed waayaan eri oo caruur haysato. Marka aada ugu xumahaya eri in ay isla hadasho, ay qof xanuunsan noqoto iyadoo caruurteeda koris iyo daryeel ay ka rabaanaa dhahay. Marka waxay tiri, haa, hay tiri abaa, laakiin waxaa waaye tiri, waxaa waaye waxay aheeday tiri qof iska shaqeysato, iska xamaalato, maxaa la dhihi jiray, lacaga shaqeysato. Waxaa waa dadka waxay aheeday tiri kartida badan oo inay shaqeeyaan markasta jecelay tiri. Bas marka wax alla waxay qaban kartay, haddii la yiraahdo beeraa lasoo falaa, haddii la yiraahday tiri isheeg, maxaa la dhihi jiray, beeraha cambe laga soo guraa, adiga ay shay oo shaqaalanimada beeraha iyo hoolahaas ma arkino, yaa coosaa lasoo guraa, haddii la shaqooyinkaasay qabsan jirtay ay dhahday. Bas shaqooyinkaas marka dhaqaalaa laga sameynaya tiri, wixii qarash kasoo galay tiri meel iyo meel kuma leexisay tiri, asagay farta ka saartaa, asiga ay farta ka saartaa, ma fahmino? Marka ninka ay farta ka saartaa.
Marka waxay dhahday ninkii waxa lagu cuno markii ay ka waxaystaano inta soo hirtay oo aruurinayay bas. Marna wuxuu leey ayuutaa galaynaa, ayuutaan galaynaa, ree hebel ayuuta ku jiro, kano kano kaaso kaaso oo leey bas. Ayuutadii iyo wixii markii lagu galay tiri lacagtii soo baxdo soo u aruurinayay ee badatay. Lacagtii markay badatay, waxaa waaye gabdhaha reeraheena waxay tiri xoolo badan laga baxshaa, boorso wax la leeyahay la geeyaa, lacaga fara badanaa la geeyaa. Lacagtii wuxuuba ka dhigtay tiri inuu naag ku doontabo oobo maxaa la dhihi jiray naag xoolahaas uu ku baxsho oo guri qurux badan, alaab iyada aan u oolin, wixii dhammaa uu ku sharaxay tiri. Gabadhii mana u sheeginay oo naag kala guursanaayo. Markay maqashay qac ay dhahday, qac ay dhahday. Ani waa xanaaqa. Marka waxaa iri, maxaa iyada marka hore ee ninka lacagayba ay usoo ididay ee saas usoo tiri ee ninka isaga dhiibtaa iri, muwaalan tahay? Markaasay waxay dhaheen intay qoqosleen gabadhkoota badan oo cambajada ag fadhiya, soo ninkeeda ma ahanay dhaheen, yaa nin naag maxaa u kala qarsan oo isqabo? Markaasaa iri, maxaa u kala qarsan maxay tahay? Iri, waxeeda waa waxeeda, iri, iyadaa iskale, yaa xoolaheeda waa xoolaheeda, iyadaa usoo dhididay, iyadaa iskalahaa iri. Yaa isagana mas-uulka waxaa waaye waxaa diinta islaamkaaba saartaya eri, waxaa Ilaah ku waajib yeelaya eri, wixii la cunaa iyo wixii la cabaa iyo iyada xataa waxay xirataa eri, asaga mas-uulka ahaa eri, waa inuu isi baxshaaya eri. Marka waa khalada eri inay iyada soo daasho iyadoo caruurna u dhalaysa asiga oo si mas-uul ka yahay, ee iyada intay soo daasho, ay soo dhidido, ay soo maxaa la dhihi jira shaqayso, ee lacagtii haddana misna asi sii siisaan dhahay dhiigaba ugu kicisaane. Yaa see ugu dhiibatay? Ma soo ma siinine, way u dhiibatay tiri. See ugu dhiibanayha er qasnad miyaha er ninka asi markay u dhiibanayso? Yaa waa qalada er inay u dhiibato, inay u dhiibatana ma ahayn inaan dhahay. Hadda wayba noqotay er, laakiin adinka saas isku sameynaha ere, qof kaleetana saas yoo sameynana ere. Marka ka warama bal walaa dad saasaa weli noolbo, dad saas ah aa weli nool. Marka anima umaleyneyninbo yaa iyadoo adduunka xilligan oo maraayo oo social media wax kasta lagu arkooyo, qof inuu oo maxaa la dhihi jiray qof kaleeto hantidiisa ku aaminayo, oo weliba hanti weliba waxaa sas uu dhidid usoo yiri oo soo daala waayo. Marka sheekadaas idinku tuuray meesha waxaa idin dhawayaa waa soo daalay, sariirtaa soo fatacgidiyey, sariirtaa soo dabagidiyey. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa soo shaqaystay, kaale iska arag, yaa dhididtaa iska keenay. Maxaa waaye sariirtaa dabagid mujeedno waa. Marka geedan video aan video ka horeeyay anoo bakaar kasoo gadaayo waa tusmaho. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa waa shaqadeeda meeshaan hadda lagu arki rabaa. Waxaa waaye ii sheeg, kaale iska arag meeshaas baasha sida loo isticmaalo maana weydiinin amiiratulmadbaq, amiiratulmadbaq sida loo isticmaalo kumaana weydiinin. Ka waran yaa waa fududaad ma la isdhihi karaa? Walaa afarta xabo ingiriisoo aqaano yaa aan qajacsaday, afartii xabo aan waxaa tustay in oo maxaa la dhihi jiray lagu buufiyo, kadibna la sugo 10 koo daqiiqa, 15 koo daqiiqa la sugo, kadibna geedkaas lagu rugo. Intaasaa ka fahmay, ma fahmino. Marka waa iska xoogsaday anyway. Marka waa ku buufiyey meel yar. Marka hore marka firaashka waa ku firaashay ugu soo dhacday. Marka jiifka inuu meeshii wax ugu yiil aanan ka nadiifinin maanta, oo inaan ka nadiifiyana maanta ay tahay oo baashi aan soo dhigto tijaabiyo bas. Marka waxaan isdhahay firaashka nadiifka ku firaashtay afaartan dee kaaga halaawda firaashka weliba cusbaay shukriya dhibaato maho walaalay macaaney. Foodarayaashii oon ka baxshay iyo mara istiraashaha soo qaatay intaa ku firaashay waa ka xijiyey lacalada wax soo dartaan waaya. Dadaal waay, dadaal waay, taxadar waay, ma fahmino. Marka waa ku buubuufiyey, wax kasoo daadanaana maba jirinba meesha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Raali ka ahaada walaalayaalo, magaaladii Jowhar eed waxaa waa cara gadis iidoole le wada socdaba iidoole yaa iidoole mataqaanino baabuurka iskarogaha maa tiraahdaa wadadii sas u maraa. Ilaahay ummadda ha ka baxsho, Ilaahay siiba khaasatan caruurta meelaha orordeysa Ilaahay ha ka amaansado. Waxaa waaye saasoo ciid u gudinaa ordaya. Marka maxaa la dhihi jiray meesha kusoo buufiyey waxyaraa sugi rabaa. Marka intaas aa sugi rabaa, waxaa iri qolka horta marka hore wuu xaqnaay, wuu tirtiraay, nadiif uu ahaay. Dufdufta yareedoo baatiga cusub markaan furaayay iyo wixii aa ku fafaneyneen marka sugaa ira marka halkoo iskoo basas u marsiiyaaya yaa.
Halkoo iskoob aas marsiiyaya iyo kasteerada sariirta aan ka hurguf. Sariirta xataa nadiif iska, laakiin anaaba iska jecel markaa isbuucoo joogo inaan sariirta salkeeda soo arko, sariirta salkeeda inaan soo arko aanba iska jeclaha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa waa nadaafada, waxaa waa mooho iimaanka barkiis, annadaafatu nisful iimaan. Waxaa markaasaan guriga u hagaajisto yaa oo guryaha qurxisto oo nadiifsto, waxaa hawo macaana isoo gasho. Walaahi dadka dhan gabdhaha nadaafada jecelin ay ila qabaanaana filayaa. Ani dhan waxaan dareemaa yaa culays inuu iga degay, mafahmin, culays inuu iga degay aan dareemaa. Qurux kaale iska arag adilo firaashtaasa laga soo dhigay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sariirta marka jiifka wuxuu lahay madaxa intuu gadaal wuxuu ka lahaay geedka yaroo lagu fariisto, taawaladii gadaal ka lahay, waa ka qaaday. Intaas waxaa idin tusinayay firaashka so uu baxalkii oo sariirta gab ugu dhahaayo oo kor iyo hoos u xidhsanaayo, ma fahmino. Markii waa qaaday, waxaan geeyay shid dhinacaas. Habeenay noqotay marka marna halkaan shidaay, marna halkaan daminay. Geedka waa qaaday, armaajada dheer oo dharka dhinaceeda xigto mujida warkaas geeskas aan dhigay. Adeeg ku taalaa yaa ay tug aroostay. Waxaa alaabtaa marba dhinac u bedelo. Haddaan alaabta qaadi karin, waxaa qaadi kartid qaadaa la dhahaa, ma fahmino. Alaabta haddaadan qaadi karin, waxaa qaadi kartid qaad aa la dhahaa. Marka waxaa waa inaan kala bedelo guryaha, waa jeclaa jir, laakiin alaabtan waxaa waa qarash inaad geliso lacag kala bedeshid. Marka saas la ajligeed waxaan bedelay, waxaan qaaday marka kii qaadmaayay, ya kii qaadmaayay aan qaaday. Anyway, marka waa kaasaa laleeyahay sharafta badan. Sheekadii marka aa idiin soo dhamaystiro sheekadii gabadhii waxaa laygu dhahay markii abaayada saasay marka waxaa layidhi qac ay dhahday ninkii naagu aroosay. Markay naagtii maqashayna ay tiri xaa dhacayna, wuxuuna aan ku kuumahaayabo lacagta ayuutada heblaay kasoo qaaday, ayuutada kaloo heblaay aan kasoo qaaday, tii kaleetoo noo xareysneed fasgees meel noo yiilay, wixii dhan waa gaday, gabadhaanaa ku aroosay. See waaye qac ayba tiri. Horto waa naxday, ya waa naxday. Marka waa isla hadashaa layiri maa dhimirka wax gaareen. Marka Ilaahay caafiya usoo duceeya abaayadaas, iyadana haloo soo duceeya. Walaa bartiyaa ugu duceeya eri, Ilaahay ha caafiya eri, asigana eri qumayga xasidka ahaa eri, ya Ilaahay ha kasoo bixiya lacagteeda deeba xalaal aheeda eri, Ilaahay ha kasoo bixiya eri xaqeeda. Maxaa muxuu saas u yeelahaa eri gabadha haddayba ayba caawinaysaa eri, guriga ka caawinaysa? Bilaadan asxaan ma laha maqli jireen, siiba weliba nin Soomaali asxaan ma laha. Mararka qaare ay caawinaysa waay oo maxaa eri oo xoole ay soo shaqaysata naagka lagu aroosayaa. Ya alxamdulilah meyra isma shaqaysto, maku raadsado naagta kale. Yaa diinta Islaamka ii banaysa haduuba leeyahay lacala uu naag kalena haweysto ou rabo, shaqeysa adina ee kadib lacagtaada ku aroos. Maa lacagta iyada shaqaysatay oo ay kugu aamintay, kalsooni ay kugu qabto darteed, sabab oo aad waxaynay lacagteedii oo ugu arooseysaa. Mar nin badan oo saasna waa jiraan. Ilaahay ha soo hanuuniyo iyagana. Gabadhan abaayana Ilaahay qalbiga ha uu qaboojiyo, yaa samri iyo imaana lacagteeda Ilaahay ha ka siiyo. Marka hadda mana shaqeyn kartaba, ilmaheeday haysan karinbo, maba iska warqabta mararka qaar si lay sheegay. Marka iidan Ilaahay ha caafiyo, adinkan usoo duceeya. Waana idin salaamaya fiidiyoweyn nadaafada iyo kasta yaroo sheekadoo idinku tuuray oo marna aan googooyay. Yaa inta warka jecel ani camal oo warka in lagu googooyo rabina, 1001 jarka raali ahaada. Fiidiyowgana noo like gareeya oo noo share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.